Culimaawoodiinka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay xaaladaha adag ay ku shaqeeyaan iyo sababaha keentay in waqtigan ay noqdaan kuwo aan haysan qalab dhammaystiran oo ku filan. Culimaawoodiinka Koonfur Galbeed oo aan ku booqday xafiiska ay ka degan yihiin gudaha magaalada Baydhabo ayaan waxaan wax ka weydiiyay waxyaabaha ka dhiman xafiiska, qaabka uu u shaqeeyo iyo cidda la rabo inay maalgeliyaan xafiiska culimaawoodiinka guud ee Koonfur Galbeed.
Xafiiskun horta awalan arkii haddii ana taariikhdiisii ana kinsheega, ilaa 2006kii inta ka dhatiyo xafiiskii jariyo oo RRM haddii khilaaf dhatiya kadhii xafiiskii laka maslaxaayo, culamaa diinkii iyo ashraaftii maslaxaayan, dowladdii Cabdulaahi Yuusuf oo ilaa yani ardayda Jowhar, Waajid, Xudur shal degdi iyo Baydhabo shal degdi, xafiiskii inis sheenay dadkaas inis sheenay islaax bayna naasi xafiiskii kusuubiyay dowladdii markaas baadisha ka degdi oo ardayda dowladdii Cabdullaahi Yuusuf sidaasa Baydhabo ka degdi. Nacam, jaran xafiiska dad badan awal bare waay oo Ilaahay diintiis barohaay oo ardayda yoona mutadawiciin ay walkaleedo, yani makashaqeeyo xafiiska sidiisba, yani beesi lang laku qaadaw ilang yani majara sha'nigaano intaas le, yani may culimadun yani ini ummatiya iyo wacyigelido ummatiya walan sheegdo wal badan wal hata yani la sheegaw ma e adiiba gorda korta xafiiska hataa heer may suubinay ardayda qisaasa suubini dad dili intii haqobani iyo ardayda xafiiska may suubiyay dad diliya intii una ardayda haqobaniya dad dilni. Xafiiska may ardayda caqabaad far badan culimadii oo mas'uulka ku hayti dad badan la dili masaalaxada ummatun dartiya leyna lindili waan culamaa udiinka atraafta oo culamaa udiinka kamid aysan ilaa takfiir le inka jarna maaye ardayda culimadun shaamilu ilaa takfiir i una weli xiriir ma lihini. Xafiisku intaas jari mara ardayd computer iyo qalab wal haheli, laakiin ka kharaaben hadda qalab ma imbaahanyaa, yani qalabkii oo adduunka may nagaday adduun elektroniga nagadi. Marka may ardayda xafiiska ma imbaahanyaa qalab xafiiseed yaa ardayda yaa imbaahanyi. Marka intaasa yani low yani dadka muxsiniinta ee may ku codsadaan iniyo noo caawiyaan qalabkaas xafiise ardayda.
Diinta sifa sheegdima shaksi maca baaras, shaksi maca baaras sifooyinka hohon wal sheega kor wa khaasatan, laakiin Koonfur Galbeed mududung maha ka koray dhaqan xumo oo deegaankana ninkasaan taas may iid in badan inka eedayaana nuglaanto oo dhinigi mas'uuliyadda eedanka eedayaan waana may lana weliba kuwaan toomaha ku toobashaana lana ficil xumadan oo deegaanka ka jarta asalja mahajara jarn, laakiin wal hunga suuga ninkalahay ini la kuwaan tooma mas'uuliyadda aan sheegana tiidiya kale waxyaabo oo shacabka lukufada waana shacabka kufadheedanga jara. Tusaale ahaan may walayo nadaafadu wala leeraw, nadaafadu wala leeraw lanka insaanka guriga kiishay iyo jirka kiishay unuga kiishay isku bilaawe hoba deegaanku hada geeka magaalada Baydhabo ku hadalahayn ada fiirid dhiniga nadaafada diin haamna walan dhumi dadna mahaangna walan dhumi leh nadaafadaas nimanka mas'uuliyiinta geeka ma erkoranaha lanki onatow ansuubane nadaafadaas inka dhagaagna antu ganaaxa awle ho hal mar leer umato kuwada shaqeeyo fadeen, laakiin dadka mas'uuliyiinta iyoona meerahayan wal yolay ka filan askarigo ilaa ma haweelo korta iyo deegaanka dhoon lan qaribahay arrimogaas dadka mas'uuliyiinta inuu fikiran ka xisaabtamaan ya insha Allah in badan ka baaqan wa khaasatan dadka la magacaawi wasaaratul awqaaf, dadka la magacaawi shu'uumaha diinta, dadka la magacaawi xilkiisiin khaaska ah iniisin ka dhaqaaqdan yaa ku codsadaan.
Marka maylan baahan yahay ulmaado dad kale moqon hal garab surumoy iyaalka aqoonta saas oo kale. Insha Allahu Ilaahay wadankana udurka iyo naytoy aafada ku jirta waybo Baydhabo shiban biyooda hanuun ku jara iyaal hanuun waybo isbitaalle iyada waybo foodin in iyadan buuhan. Markan insha Allah udurkaasi ya adakaar ku akhriyaan ulmaada 24 sa waybo xafiiskun waa fadhiyaan wal kutuban haynay oo akhriyaan male. Insha Allah Ilaahay udurka Ilaahay noo qaada. Dadka Soomaaliyeed way boqosaan ulmaada la garab suruma, aqoonta oo la garab suruma oo waalid soo dhamaday.
Insha Allahu ulmaadan eedi eed aan mahadsanyihin hal garab surmoy.
Dhanka kale, Guddoomiyaha Golaha Guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ku sugnaa xafiiskan ayaa waxaan wax ka weydiiyay dhacdooyinkii ka dhacay muddooyinkii dambe Koonfur Galbeed oo aan hore looga baran deegaanadan iyo cidda la rabo inay wax ka qabtaan.
Culimada walbadanaa ku dawahen oo kufsigaas iyo walaagii usay yani madaradiisii, dhibaatadiisii walbadanaa ku dawahen culimada kula yawmigna ku dawahaayan. Laakiin ma eri maylerey naadayna naadayna ya eri likilankii Cabdalxamiid Alkashki leraay naadayna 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 walaakin laa xayaata liman tunaadi eri ummati ummad Ilaahay diintiis madilan sheega dhiigas walwaaysinyi ummad dhimadsano Ilaahay diintiisi ani sidii indanay waayayeen dhimadsano dhulkun wali ka dhihi wal ogi migil yala farxumaay oo intaas ee ko on hayne laman hayne dad yar yar awlaad ee sebe wala farxumaayay walaagaas dhan culimada ku qayliidi. Laakiin sidii la fadaay maamulka iyo toy laftirta la fadaay meeli la deersi la fadaay maamulka hataa ku dacwooni wal badan meeli la deersi la fadaay mal deersin heer may la neeray weliba hay'ado oo walaayo ee ka shuqul leh oo waaba wadanka lan saxiixiya jiraan la neeri may ardayda baqana ummatu Ilaahay ini yani walaayo ee dad Islaam ee waa ina walaayo ee Ilaahay ardayda lunku obsado walaayo enana wadanka laninku bi.
Culumaa'udiinka Koonfur Galbeed ayaa inta badan juhdi iyo dadaalo geliya soo saaritaanka jiil anfaca bulshada maanta iyo berri. Mana jiro wasaarad ama maamul ka caawiya faafinta diinta Islaamka. Sanad walba waxay si iskood ah u soo saaraan dhalinyaro mutadawiciin oo fahansan micnaha diinta. Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.